Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan sharafta iyo qiimaha leh ee soo qabaqaabsay jaaliyadda Soomaalida Belgium ee aan ku soo dhaweynayno ambashadoradeenna, safiiradeenna Khadiijo Cosoble Cali, doctoreysada. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawaaw marwo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay imaashaha aad timid iyo xilliga aadna soo gaartay iyo waddankeena oo ah markii ugu horreyso qof dumar loo soo magacaabo. Waddankan waxaa jooga 29 sano, waa markii ugu horreysa arko safiirad Soomaali ah ee waddanka loo soo magacaabo. Waxaan rajaynayaa maadaama qof dumar aad tahay oo dhibaatada dumarka haysato iyo carruurta baa og tahay waddankan waxaa ka jirto dhibaatooyin fara badan, inaad naqato qofkii ragga soo mara waa aragnay, qofkii dumara ee wax isbeddel cusub la timaada, wax fiican samaysa, ummaddana si wanaagsan u dhaqana taa kaa sugaynaa. Xilkana Ilaahay kuu fududeeyo oo Ilaahay kula garab galo. Dhammaan jaaliyaddana afkeeda anuu ku hadlaayo waxaa ku leeyahay soo dhawaaw, waddanka waddankaada waayo, balse ka mitid. Teeda kale waxaa mahad iyo hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo magacaabay qoftii mudneed, aqoonta lahayd, howlkarka ahayd, waxqabadka lahayd oo lagu xasuusto intii ay soo qabato waddanka Soomaaliya ka soo qabatay. Aan rajaynayna safaaradda inta dhiman iyo Belgium inay ka qaban doonto, midnimo la'aanta ka jirto dadweynaha Soomaalida iyo Belgium inay xalli doonto, inay iyada naqon doonto qofka ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaali ee hirgasha noo samayso, iskula keento, annagoo midaysan oo midana na tusto, annagana aan la garab galno. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaaga mahad celinaynaa waddankii aad ku waddo sida xurka iyo xalaasha ah iyo la dagaalanka argagixisada, waxqabadka ballaaran aa la timid, aad baan kugu hambalyaynaynaa majaale madaxweyne. Waxaa kaloo kugu hambalyaynaynaa, ma rabna maalin walba inaad tagno Afisyoon intaad tagtaan oo nin walba lacag dhiibo lasoo doorto. Waxaan rabnaa nin walba iyo cod, nin walba nin iyo cod inaad noo qabato. Shalay markaa khudbaynaysay waxaa noo ballan qaadeen nin iyo cod baa ka dhigaynaa, dhalaa la dhigayaa, nin walbaa ku soo baxaayo, laakiin ma ahayn in Afisyooni dambe lagu noqdo. Jaale madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa tariinkan waa socdaa, annaga jaaliyadda Belgium dhinac baa ka saaranahay, tuulo walba inuu istaago, magaalo walba istaago, ana wada raacna annagoo dhan dhammaanteenba. Waxaa kaloo meeshaan u mahad celinaya dhammaan jaaliyadda Belgium, gabdhaha leh, wiilasha leh, ganacsatada leh ee dhammaan isku mashquulisay inay xafladda aad u quruxda badan oo weli aanan ku arkin Belgium noo hagaajisay, ee ku tala gashay, ee qabanqaabada iyo bartikoolka noo samaysay, ee ganacsatada ay ka mid tahay, haweenka, culmaaudiinka, dhallinyarada. Ma koobi karaayo, hebel iyo hebel ma dhihi karaayo, iyo gabadhii hoolka noo soo heshay oo quruxda badan, iyadana aad baa ugu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo.